Marka ugu horeyso, gudoomiye, soo dhawow. Arinta doorashadan ku bilaabeynaa iyo qaabka uu madaxweynaha uga hadlay. Waxa uu sheegay in doorashada waqtigeeda la qaban doono haddii aysan wax weyn imaanin. Sidee arintaa u aragtaan?
Horta doorashada wax weyn hala sugo, weyna la qabtaa inuu yidhaah weeye. Waxba yaanu condition ku xidhin. Doorashada waa doorasho sharciga, waqtigiisa waxay ka dhamaanaysaa 13-ka May, I mean November haddaa la yidhaaho. Markaa waa inuu yidhaha doorashada waanu qabanaa, bareeraa xilkiis ka soo baxa. Laakiin waxbaa iman doonayo, Allahu yaclimta, markaasaa laga tashan doona. Laakiin waxa weeye hadda inuu rag isagii madaxdii hore ku adkaystaa oo yidhaha waktiga doorashada waktigeedii bay dhacaysa, saasaa laga rabaa.
Marka haddii taa ay dhici weyso oo sida uu sheegay, waxa uu yiri diyaar ayaan u nahay in aan doorashada qabano haddii aysan wax weyn imaan, marka taa inaa ku raacdaan soo?
Waxba u diyaaru maaha, iska hadlaya. Hadduu diyaariyay farsamadeedii buu keeni lahaa, wadatashigii buu keeni lahaa. Wuxuu waktigii marka wax la gaadhay diiwaangelinta la bilaabayey, diiwaangelintii commissionka uu buuq geliyey, hadda aan shaqayn week dhan. Wuu meereysanayaa, laakiin meereysigiisaasi isna faa'iido u keeni mayso, dalkan faa'iido u keeni mayso. Laakiin waanu ka hortegina inuu dalku aanu naga qasin.
Sidee uga hortegaysaan?
Waan haysanaa hadda idhaa waxyaalihii lagaga hortegaya, lagaga badbaadiyay dalka, qorshaheedii waanu haynaa.
Waayahay, marka arinta doorashada markaan ka nimaano, arinta Waaheen soo hadal qaaday madaxweynaha, qaabkii uu u maareeyey, maxaa kaaga?
Waxba ma maarayn Muuse. 4-taa san uu joogay wuxuu qasa muujiyaan, waxba ma maarayn. Laakiin waxaa le ammaan leh guddidaa la sameeyey ee bacmushtariga ah ayaa ammaan leh, oo wixii loo soo egmadayna qabsaday, dadkana deg deg u siiyey maatida. Aad iyo aad baan u hambalyanaya. Laakiin Muuse
Sidaad sheegtay, laakiin guddiga loo saaray lacagta ganacsata aruuriyey iyo dad kaloo badan, laakiin maareynteeda iyo isku dubridkeeda maamulkaa lahaa, sooma?
Waxba ma lehen, maamul ma lehen. Guddi waa guddi madax bannaan. Wuxuu ku faano Muuse, waxaan ka xumay 4-taa sannadood wuxuu ku faano maanta halkaa la yimaado iyo wuxuu le waan qabanayaa sheeg wanaagsan ma jiro.
Furitaanka ururadana ka waran?
Ururada lama furay, urur sharci maaha. Kii maxkamadda u qormay way ku tashadeen, laakiin wax dalka ka soconaya maaha. Ururo toos ah oon loo tartamayn deegaanba baarlamaan adduunka kama dhacdo, Somaliland kama dhacayso. Riwaayad buu dhigayaa, waxaanu suurtogelin ayuu maskaxiisa keenay. Wax dhacaya ma jirto. Doorashadu haddii dhici weydo wakhtigeedii, madaxweynuhu wax kala keeno, albaabku ka baxaya.
Laakiin madaxweynaha ma sheegin, ma soo hadal qaadin inay ururo sameynayaan ama ay furanayaan.
Waa kan wasiiradiisa qaar iyo iscasila, urur furta, kan dad iska tego, siyaasadda ka tegay, ka kaca, waxaasoo qasaysaa wada. Laakiin Soomaalina ma qasaya, isuba isqasaya, magaxumaan kaga tegaya.
Marka sharcigeed cuskanaysaan oo aad uga hortegaysaan?
Anaa kuu sheegaya, ma qasi kale Somaliland, isaga magaxumo ka tegaya, isagoo fool xun hadduu sharciga ilaalin waayo.
Arrinta dhaqaalaha markuu ka hadlayay, wuxuu soo hadal qaaday in sicir bararka uu meesha ugu hooseysa uu marayo.
Dadka reer Soomaalida maanta maalintii marbay cuntada cunaan. Wax regulation baacmishari oo xakameynaya baacmishariga ma jiro sharci. Qofba wuxuu doon halkuu doon wax doon ka sameynaya.
Laakiin sida uu yiri, heerkii ay marka hore joogta hadda soo kama hooseyso?
Wuu iska hadlaya, way ka qaalisanteeda. Maanta haddaad hilib ma cunaan dadkaygu maanta, wax ay goyn karaan ma jirto, waxna ma soo saarno. Wixii adduunkana wax kasta way qaaligaroobeen. Magaca xaguu ka keenay kuleeyahay? Ma waxbuu keenay? Waa iska hadlaya, ma oga dadka, waa out of touch. Qofku haddaanu madaxdii aanu dadkiisa la socon, waa fantasy wuxuu ku hadlaya.
Laakiin hadalkaaga marka la qiimeeyo, guddoomiye Faysal, soo kama muuqata inaad tihiin mucaarad wax burburinaya ee aadan ahayn mucaarad doonaya inay wax dhisaan oo ay wax horumariyaan?
Maanaga wax burburinaya? Soo taageerayaashan waxayna leeyihiin ma isdhiibteen. Maalin kasta wax aan loo fadhiyin buu keenayaa. Maanu hadalnaa, maanu mudaharaadnaa.
Arrinta doorashada mudday soo jiitamaysay tan iyo bishii Disembar. Ma wada fariisateen madaxweynaha oo ma ka wada hadasheen?
Mayla, maanu fadhiisan, nama ogola. Annaga wuxuu naga dhigay waxaan jirin, laakiin isaga noqon waxaan jirin.
Haddii marka uu ku adkaysto go-aankiisa ah inay doorashada dhacayso, idinkuna aadan wada hadlin tan iyo bishii Disembar, maxaa idin qorshe ah?
Ana qorshee waan haysanaa.
Qorshahii anagu aanu Muuse dalka ka badbaadinaynay waanu samaysanay, waanu haynaa. Boqolkiiba dalka inta dowlada hoose joogana waa taqaana. Annagaa Ceerigaaba gacanta ku hayna, annagaa ku hayna Burco gacanta ku hayna, Hargeysa gacanta ku hayna, labadaa magaala Gabiil iyo Burco inta kale annagaa gacanta ku hayna.
Annagaa gacanta ku hayna markaad leedahay, idinka yaa waay?
Macaaridka ayaa deegaanka xukuma. Deegaamadaasoo dhan annagaa gacanta ku hayna. Maanta waad arkaysaa Boris waxaa laga adkaanaya dowladihii hoose. Mar haddaa dowladda hoose laga adkaado, dad waxay kutusaysaa inaan lagu kalsoonayn. Laguma kalsoono, kalsoono ma haysto. Taasi waa uu uga meeraysanya doorashooyinka.
Waa mahadsantahay.